Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Asxaabtayda soo dhawaada, faafaacil khayr iyo mar kale aan insha Allah khayr baan idin rajaynayaa. Hortiina khayr, gadaashiina khayr, midigta khayr, bidixda khayr, xagga sare khayr, jannata firdows alaclaa Allah nagu kulmiyo. Ilaahay raalliha naga noqdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ubadka Allah noo xifdiyo, dembigiin dembi waalidkan Allah dhaafo. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan ka hadlayaa, Ilaahay idankiis, sidii aan shalaba idin sheegay, aan wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada u dig. Qaraabadayda ayaan u digayaa. Waa qaybtii labaad, waa qaybtii labaad oo qabiilatul Hawiya aan kula hadlahayay. Aan qaraabatul Hawiya ayaan kula hadlahayaa. Marka waxa weeye, waxun u sheegi ma waxuna ka sheegin maayo, advice ayaan siinahayaa. Waxaan kaloo siinahayaa, maaragtay, inay wake up inay noqdaan, inay maaragtay ay ka kacaan. Ii sheeg dadka waxaa la yidhi qaflo, qofka hadduu qaflo iskaga jiro, hadduu isla quman yahay, maaragtay, arrimihiisa aan gaar ahaaneed ayuu ilaawahayaa. Marka qaraabadayda Hawiya waxaan kula talinayaa inay ka kacaan qaflada ay ku jiraan, inaysan umuurahooda iyo magaalooyinkooda iyo tuulooyinkooda iyo maaragtay magaalooyinkooda iyo gobolladooda aysan cid kale ku halaynin. Waxaa la rabaa meel ay usoo noqdaan inay maaragtay samaystaan, inay odayaashooda ay maaragtay qiimeeyaan, odayaal sharaf leh oo magaca iyo maaragtay wadan dadka sharaftooda ilaalinhaya inay iska dhex doortaan ayaan maaragtay kula talinhayaa. Hawiye waa inay fakaraan. Hawiye waa inay maaragtay ay dhahaan, maxaa tira, bundhigii Soomaaliya weeye. Gobollada kale sida qabiilaadka kaleba ay nabadgelyada u samaystaan, ayaguna gobolladooda waa inay nabadgelyo uga samaystaan. Waxa weeye, Soomaalida ayagaa u baahane, ayagu uma baahna. Waayo, Ilaahay wuxuu ku makaniyey meelaha ugu wanaagsan oo maaragtay waddanka ugu barwaaqada badan ayuu Ilaahay makaniyey, laakiin maskiinnimo iyo maaragtay qaboobi ayaa wax walba ku gees dhaafahayaan. Marka waxaa laydinka rabaa goboladiina, sida gobolka maaragtay la yiraahdo Galmudug, aan Hirshabeelle, Hiiraan, inaad maaragtay saddexdaas gobolba inaad nabadgelyadooda inaad sugtaan, inaad maaragtay isku duubantaan, inaad maaragtay aan qadiyadda hawiyanimada inaad ilaalisaan ayaa laydinkaga rabaa. Ma ahan maaragtay dad kale inaad u daba fadhiisataan guryihiina inay idin hagaajiyaan. Marka waxaan u sheegahayaa dadka cadowga, cadowgiina iyo xabiibkiinana waa inaad kala barataan. Cadow markaan ku leeyahay waxa weeye waa xaasidka, qofka xaasidka ah oo shaydaanka ah oo aan waxba kuu ogolayn iyo xabiibkaaga waa inaad kala barataan. Ninka odhanhaya, hadda kahor baa waxaan arkay cod la wareejinhayay oo gobolladaas oon Soomaalida kale aan maaragtay nin aan ahayn Hawiyaha ayaa gobollada aan Hawiyuhu degaan, gobolla daris ah ayay degan yihiin. Marka nin madax ka ah ayuu tala siinayaa. Marka taladan intaan ka xusuusto oo hadalladiisi ninka ka xusuusto, 2018-ka ayaan codkaas maqlay, laga yaabo inay Facebookyada ay ku jirto. Marka waxa weeye, xaasidnimadu hadday gaarto qofka, waxaa la xaasidka ah raalli ma noqdo ilaa in nimcadu kaa suusho maahane. Xaasidnimadu hadday gaarto heer ah in qofku naftaada inuu kaaga gooyo, inaadan dhaqaalo yeelanin, inaadan dekada yeelanin, inaadan maaragtay ayrabooro yeelanin, in asaga waxaad u baahanta inaad asaga usoo doonatid, waxa weeye dhibaatadeeday leedahay. Codkaas wuxuu ahaa hadalladii ku duubnaa cajaladaas ayaan idin soo bandhigayaa, inaan Hawiyaha dad badan oo daris la ah oo iskaga dhigahaya inay xabiib u yihiin, inay cadowgooda yihiin. Marka dadka Hawiyaha waxaan leeyahay, indhaha kala fura, walaalayaalow. Waxa weeye, qofka walaalkaaba Allaha ka dhiga, waa inaad taqaanaa qofka wax kuu ogol iyo qofkan waxba kuu ogoleen. Wax ogolaanshana maanta qofna ugama baahanidin Ilaahay ka sokow. Adinka ayaa layni baahan yahay. Waddanka barwaaqada adinkaa degan, maaragtay Muqdisho Ilaahay idin siiye, Hiiraan maaragtay iyo Hirshabeella Ilaahay idin siiye, Galmudug baa Ilaahay idin siiye. Maxaa tira, meel kastaa degtiin, gobollada degtiin, ilaa Raas Casayr, ilaa Raas Gaboon inta ka dhexayda Hawiya wuu degaa, ilaa xitaa Etoobiya ayaan degnaa. Marka waxa weeye, waxaa laynka rabaa meel dadku ay kusoo hiirtaan oo la yiraahdo halkaasaa noo dhowrsan oo nabadgelyo noo ah in la helaa la rabaa. Marka gobolka aan Galmudug ummado kaleba hanala degan, laakiin majority-gu waa Hawiye iyo maxaa tirahda iyo Hirshabeelle, labadaas iyo Banaadir State, saddexdaasba waa in nabadgelyadooda waa in aad loo xoojiyo.
Nimanka Hawiyow, indhaha kala furo oo Abgaal u horeeyo. Aad iyo aad ayaa maaragtay, maxaa tirahdii, Abgaal xaggiisa ayaa Hawiyaha laga soo galaa. Waxa weeye, waayo waa daacad. Qofka daacadda ahna waxa weeye waa lasoo jabsadaa. Munaafiq wuu soo jabsadaa, xaasidka wuu soo jabsadaa. Waxa weeye midka dhiifoonna tooshka cadowga ayuu ku ifiyaa, midkan miskiinka ayuu cadow u tusaa. Wuxuu yidhahdaa hebela cadowga iska ilaali. U fiirso Hawiyaha markii la rabo in la kala jajabsho, waxaa la yidhahdaa Hawiyaha kale Habargidir cadow bay idinta, Habargidir waxba idma ogola, Habargidir aan goboladoodii kasoo tageen adinkay idinku haystaan. Markii la rabo in Abgaalka lagu diro, markii la rabo Xawaadlaha in lagu diro, waxa weeye waa laga dhex shaqaynhayaa. Waxaa la rabaa marka indhaha inaad kala furtaan qofka walaalkaa ah mar kastaba. Haddaad xitaa isdirirsan tihiin, walaaluhu waa isdiriraan, haddana way heshiiyaan. Marka haddaad xitaa isdirirsan tihiin, waa un walaalka. Qofkan xaasidkaa wuu kaaga sokeeyaa, ma garata? Waxa weeye cududiino dadka midow. Ilaahay ummaddiisu wuxuu faray midow. Markaad midow aad midaysan tahay, xaasidka, cadowga, shaydaanka, waxaasoo dhan waxaan kuli ooyintaa ka dhammaanaysa. Hawiyo, waxaan idin sheegayaa dad badan oo xaasideen idin ah oo Soomaali ah. Waa Soomaali aniga waxaan ka hadlaa, anuu cadow kale ka hadli ma, iska daa cadow kale, Soomaali meel kale ha fiirina. Soomaalida waxay fiiridaa markii cadow la yidhaha Etoobiya, yahuud, haa, Maraykan, intaas u boodaan. No, cadowgaaga midka hoostaada ah kuugu daran oo xaasidka ah, oon waxba kuu quurin, oo munaafaqa ah, oo afkana kuu macayhaya. Munaafiqa markaan ku leeyahay waxaa weeye waa laba wajiile. Weji wanaaguu kuu tusayaa, wejina xaasidnimo kuu tusayaa. Markuu xagga u jeesto, harta dhexda ka qaninaa, fartuu dhexda ka qaninaya. Walciyaadu billaah, muutu biqaydikum baan leenahay. Muxuu kuu dhexda kaaga qaninaa? Codka aan maxaa tirahda, inaad wax yeelatid ma rabo, inaad wax qabsatid ma rabo, ina horumarkaa uu kasoo horjeedaa, inaa asaga ku hoos noolaatid ayuu rabaa. Maxaa tirahda, wax yar hadday kuu kala hagaagaan, waxa weeye wuu qaracmayaa, wax yar ay kuu kala baxaan. Marka walaalayaal, marka waxaa laydinka rabaa, waad hurdaysaane indhaha fay kala siiya. Hawiye, waad hurdaysaaye indhaha fay kala siiya. Codkaas qalbigayga kama go'in, waayo daacadnimadanada haddaan Hawiye nahay isma lihin Soomaaliba cadaawadda noocaasa idin qabta, isma aan lihin. Laakiin markaad aragtid oo dhegaysatid codadka gobol dadku isku gudbinhayaan, waxa weeye waad yaabaysaa. Waxaad leedahay, cadaawadda noocaa intaas la eg miyaa la ii qabaa? Oo maxaan u dhiba? Oo maxaa la igu haystaa? Waa ha noolaan, hee, ha noolaan. Ilaahay muxuu kuu abuuray ayaa lagugu haystaa, ma garata? Waad og tihiin walaalayaal, maxaad tirahdayey, aan waxaa laga yaabaa dadka gobolkood inay dhahaan cadow codka aad dhegaysatay ama codka aad sheegaysid in dadka gobolkood ku fikiraana dhici karta. Waxa weeye waxaa laga yaabaa inay tahay, ii sheeg, dad isku diraya. Waayo dad isku diraya inaysan ahayn, codku sida uu u duubnaay ayaa dhaqankooda ay leeyihiin reerkaas markaas talada la siinahayay iyo madaxdaas talada la siinahayay iyo maamulkaas talada uu ninku siinahayay, dhaqanka hadalkaas wixii uu xambaarsanaa ayay ku dhaqmaan, ma garateen? Oo dadkan xaasidka noo ah oon waxba noo quurin, waxba kama rabnay, aanan ka baxsan karaynin, oo lugta nagula jira yaa oo waxaagana kulalihi waxaygana gaar ulihi dhahaya. Waxa weeye codkii aan dhegaystay 2018kii iyo siday u dhaqmahayaan waa same. Codkaas muxuu dhahaya? Nin oday ah. Codkaas wuxuu ahaa nin oday ah. Haddaan qiyaasay waxaan is yiri 85, 90 ayuu jiraa codkiisu, waayo waxa weeye codkiisu wuu jabnaa uu dhahay. Oday waayeela ayuu ahaa, oday balaaya ka dhacda ayuu ahaa. Wuxuu tala siinhayay, maxaa tiraahday, maamulada aan maarata aan Hawiyaha ahayn, maamul ka mid ah nimankii madaxda u ahaa ayuu wuxuu siinhaya talo. Muxuu leeyahay? Hebelow, i dhagayso. Nin la doortaba ahaa markii cusub, madaxweyne cusub oo ahaa oo maamul goboleed ah ayuu tala siinaya. Hebelow, i dhagayso, ninka kula hadlaa waa hebel. Waxaan kuu sheegahayaa, hee, maxaa tirahday, Hawiye, maxaa tirahdayay, waan la gumay jiray, ilaa intaasaan gumay jirnay. Maxaa tirahdayay, waa inaan ayraboorada loo ogolaanin inaysan ayraboorro, waa inaysan goboladooda iyo magaalooyinkooda waa inaysan ka dhisanin si aysan dhaqaalo u yeelanin. Waa inaadan u ogolaanin ood ka hor istaagtaa, maxaa tirahdayay, dekado. Waa inay annaga noo baahdaan dekadaha. Wuxuu yidhi dekadaha iyo ayraboorada furayaalkooda annagaa haysana. Hawiye markuu noo baahdo annaga, wuxuu yidhi ninka baahan ninkii wax haysto u imaanaa yidhi. Ninka baahan isagaa, wuxuu yidhi, kuu imaanayo yidhi isagoo dulaysan. Marka wuxuu yidhi waa inay iyagoo dulaysan ay noo yimaadaan. Ogaaw, Hawiye, wuxuu yidhi waa naga xoolo badan yahay, ma garata? Hawiye, wuxuu yidhi waa naga xoolo badan yahay, xoolahoodaan ku noolaa jirnay ilaa aabaheen hebel intuu aabihiis tilmaamay.
Haddana muhiim maahan inaan sheego, way is og yihiin. Wuxuu yidhi ilaa aabbahana hebel, ilaa awowgana hebel, waxaan ku noolaa jirnay, yidhi, xoolaha Hawiyaan ku noolaa jirnay, waa inaga xoolo badan yihiin, ma garatay? Marka waxaan kuu sheegahayaabuu yidhi, ayraboorada waa inaad ka ilaalisaa, oo wuxuu yidhi magaalooyinkooda waa inaan ayraboorro laga dhisin. Koow, waa in ayraboorradanada ay kasoo degaan. Fiiri, dhaqaalihii baa lagaala dagaalamaya, because airportku marka uu furan yahay, diyaaradan canshuur baa laga qaadahayaa. Qofkii soo dega, baabuurkii qaadahaya canshuuruu ka qaadahayaa. Hoteelka aad degaysid, maarata, lacag baad soo gelinaysaa. Baabuurkii lacag buu kaa qaadahayaa, maarata, oo lagugu qaadahayay oo aad qaadanaysay. Waddankaagii markaad iyo magaaladaadii kale aad usii gudbaysid, baabuurka kusii qaadahaya waa lacag. Dhaqaalihii baa lagaala dagaalamaya, soo ma jeedid? Dekada wuxuu yidhi waa inaysan samaysanin, oo xeebahooda wuxuu yidhi dekada waa inaysan ka samaysanin, waayo wuxuu yidhi dekadahanaga ayaa xirmaaya, waa in dekadahanaga wax uga soo degaan, oo halkaas wuxuu yidhi canshuurta aan ka qaadano, yidhi, badeecadooda. Kow, wuxuu yidhi ogaaw, Hawiye xabad keliya lagulama dagaalamo, yidhi, lagumana gumeeyo. Waxaa lagula dagaalamaa, yidhi, 90%, wuxuu yidhi, laaluush. Waa nin baahan, yidhi, ninka baahanna markaad wax siidid ayuu hadalkaaga dhegaysanayaa. Ka waran? Waa lagu baahiyey Hawiyow, ayraboorradii baa lagaala dagaalamay. Hirshabelle maxaa ayraboor la-aan ka dhigay? Maxaa dekad la-aan ka dhigay? Waa meesha ugu barwaaqada badane. Ceel Macaan maxaa ayraboor u diiday? Wuxuu yidhi ninkaasu, wallaahi baan ku dhaartay, codkaas ciddii hayday maarata hala soo diro. In la dadkaas isku dira ma la isku dirahay, waa in la ogaado, Hawiyuhu ogaado cadowga iyo xaasidkooda, waa inuu ogaado. Wuxuu yidhi waa in, wuxuu yidhi, xabad keliya Hawiye lagulama dagaalamo, yidhi, 90%, uu yidhi, maaragtay, laaluusha lagula dagaalamaa. Wuxuu yidhi wixii kaloo igu xanuunka badneed waxay ahayd Hawiyaha dadka hogaamiya, uu yidhi, odayaasha u ah, odaga kan u ah, uu yidhi, ay ka dambeeyaan. Kow, ugaasyadooda, liidharadooda, wuxuu yidhi hamiinka saqda dhexe ayaa la wacaa, uu yidhi, saqda dhexe, saddexda hamiinnimo ayaa la wacaa, uu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi saxiix wax laga saxiixdaa, teemkaasaa wuxuu yidhi wax laga saxiixdaa oo heshiisyada lala galaa. Waa qof hurdaysan, waa qof calwasaadsan, waa qof, maxaa tirahdee, keligiis markuu yahay lala hadlay oo maaragta la yiri war wax walbaa lagu siinayaa oo wax walba laga dhameeyey. Maxaa tiraahday adiga? Maxaa kuwaalaya? Wiilkaa lagu dhoofinayaa intaasoo oo milyan qaado intaas. Daas waa ugaasyadanada iyo odayaashanada iyo maamuladanada kuwa madaxda ka ah ay saa ugu meereystaan ummadaha kale. Wuxuu yidhi saddexda hamiinnimo ayaa lala hadlaa, yidhi, hogaamiyaalkooda. Ogaaw, maalin weynta iyo shirarka iyo no telefoonka saddexda hamiinnimo, yidhi, waa inaa u dirtaa, wax walba aad ka dhamaydaa, yidhi. Wuxuu yidhi Xamar waa inaan dhahno, yidhi, ummadday ka wada dhexaydaa, oo wuxuu yidhi baarlamaankanaga iyo odayaashanada waa inay halkaas Xamar, wuxuu yidhi, hantida taal waa inaan wax ku cunnaa, aan wax ka cunnaa. Wuxuu yidhi waa inaan dhahnaa aan ummadda Xamar wixii la keeno, cawinaado la keeno, aan annagu intaasoo gobol ayaan sheeganaa oo intaasoo gobol annaga ayaa ku magacaabana, yidhi. Wuxuu yidhi madaxdii waddanka intuu soo tiriyey intaasoo madax way ogaayeen, uu yidhi, wayna ilaali jireen, uu yidhi, qadiyadda way ilaali jireen, uu yidhi. Ogaa, wuu yidhi, qadiyadan waa qadiyad, wuxuu yidhi, qori isku dhiib ah oo la ilaalsho in Hawiyaha, wuxuu yidhi, layska ilaaliyo, xoolahoodana lala cuno, madaxna aysan soo qaadinoo madaxa, wuxuu yidhi, u looga garaaco, odayaashooda iyo, wuxuu yidhi, ugaasyadoodana maaragtay laaluushka lagu bixiyo, xoolahoodana, wuxuu yidhi, saas aan u cunno, ayraboorada iyo dekedaha laga ilaaliyo. Wuxuu yidhi waa inaan dhahno, yidhi, Muqdisho waa in la leenahay, in la lihi, waa inaan baarlamaankana halkaas ay joogaan oo badarka ka cunaan, waa in odayaashanadu joogaan, waa in wixii dhaqaalaa oo laga helo, maaragtay, maxaa UN iyo meel kasta aan dhahnay, aan dhahnaahu, yidhi, intaasoo gobol ayaan anagu, maxaa tirahdayey, ayaan wax ka degnaa, waa in nala siiyo, waa inaan dhahnaahu, yidhi, oo boqolkiiba, wuxuu yidhi, intaas tiro badan waa inaan qaadanaa. Waa iska ogsoontihiin dadka noocaas u dhaqmahaya. Marka Hawiyow, walaalayaalow, nimankii Hawiye, marka waxaa laynla dagaalamahaya inaadan hanti yeelanin, wixii aad yeelataan laynla cuno, odayaashiina iyo ugaasadiina iyo liidharadiinana, maxaad tirahdee, laaluush la wada siiyo. U fiirso mid kasta oo isqaadqaado Hawiyaha oo la sira allela kana xaniya badan oo maanta reerkii usoo kacaba, waxaad arkaysaa isagoo inta shuuqay reerkii hoosta ka galay, because lacag baa loo dhiibayaa, lacag fara badan ayaa farta laga saaraya, ma garata? Wuxuu yidhi ilaa madaxdii waddanka soo martay oo ilaa hebel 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 intuu soo tiriyey, qadiyadan way ilaali jireen, uu yidhi. Ma fahante? Gobolka keliya oo ay degaan, uu yidhi, oo ay sheegtaan, uu yidhi, waa Hiiraan. Saasuu leeyahy odagaas. Hawiye gobolkay degaan, uu yidhi, waa Hiiraan. Yaa ayaga, wuxuu yidhi, waa in qabiil qabiil waa in laisku mashquulshaa oo ay naga mashquulaan, naga sii jeestaan. Wuxuu yidhi reerka keliya oo ugu firfircoon oo yaro ugu dhiifoon oo xoogaa ay ugu indhaha furan, yidhi, waa Habargidir. Ayagana Wuxuu yidhi waa in laysku jeedshaa oo laysku mashquulshaa. Hawiyaha kalena waa inaan u tusnaa inay cadow u yihiin, waa inaan u tusnaa, uu yidhi. Laaluushka waa inaad, wuxuu yidhi, 95% ama 90% laaluushka waa inaad saa u bixidaa, uu yidhi. Ninkii talada la siinahaya maalin dhawadan waxaan dhegaysanaya hadalkan, waxay soo xusuusan ciilkii maarata aan maarata aan la joog waayo. Ninkii taladaas la siinhayo oo uu magacaabayo hebelow uu dhahay ayaa maalin dhaweed waxaan maqlahay meelo badan waxaan ka dhegaysanaya hawiyahii oo dhahay hebela hebela bolojeesna siiyey, hebela raaligelinna siiyey, haa, hebel baa raaligelinna siiyey. Waa ninkii taladaas la siinahayay ayaa waxay leeyihiin hadda isagii oo aan maamul haynin ayaa waxay leeyihiin hebel baa raaligelintaasna siiyey. War hooy hawiyow, indhaha kala fura, hawiyanimada ilaalsha, hawiyo inaad tihiin oo walaale aad tihiin isku arka. Cadow adinku ha isku noqonina, cadow idinka korreeyaad leedihiin, xaasid adinku ha isku noqonina. War hooy Xawaadle iyo maxaa tiraad iyo Habar Gidirow heshiiya. War hooy Xawaadle iyo Abgaalow heshiiya. War hooy walaaltinimo iyo heshiisnimo iyo maaragtay iyo walaaltinimo qalbiga ha idin gasho. Xeer waxay gaareen ay dhahaan xitaa dadka kala saarsaaran ay dhahaan dadkaas xaasidkaa Soomaalida dhibaatada dhan hawiyaha kale dhegta ugu sheegayaan, dhibaatada dhan waxaa wada waa Habar Gidir. Adinku dad fiican baad tihiin, dadkii dowladnimada laga soo gaaraad tihiin, dad sharaf lahaad tihiin. Haa, waxay rabaan markaan ay isku xoqxoqayaan maaragtay Abgaalka. Abgaalka waa dad daacad ah oo daacadnimadii ka badatay. Daacadnimadu mararka gobol bay maaragtay ay lagaa seed calaynaya oo maxaa tirahdayay lagaa tillaabsan. Marka waa inaad qofkan ku ammaanahaya oo ammaanta beenta kugula ordahaya wuxuu rabaa inuu xoolahaaga dam ka siiyo, inaadan kor u kicin, inaad maanta dhanlayn iyo dil iyo dhibaato gobolladaada ay ku jiraan, inaadan wax iska celin, in asagu ku quuto. Waayo wuxuu yidhi Hawiya waa naga xoolo badan yahay, xoolahoodan ku noolaa jirnay yidhi. Ma fahanta? Marka walaalayaalow indhaha kala qaada, oo walaalaha Abgaalow indhaha kala qaada, oo yaan laynku dirin Hawiyaha iyo walaalaha aad maaragtay aad maxaa tiri Hawiyaha kale, oo yaan Habar Gidirta laynku dirin, oo yaan Xawaadlaha laynku dirin, oo Xawaadlaha la heshiiya, oo Habar Gidirta la heshiiya, oo Gongolnimo la heshiiya, oo Shiiqaan la heshiiya, oo cid walbaad is haysataan la heshiiya. Oo walaalayaalow intaad heshiidaan adinku oo hawiyanimo u heshiidaan, goboladiina dhista, ku dagaalama inay dadkaas xaasid yihiin. Waxaad ku ogaanaysaan goboladiina ayraboorra ka furta, yaa idinka dhaqaalo badan. Waxaad ka furatiin dekado aan xeebihiina iyo badihiina cariyaysan dagaal idinku soo qaadin. Waayo because inaad shilin yeelata lama rabo. Nin asagii xeeb dhisan hayo oo asagii dekad dhisan hayo oo adigii dekad kuu ogoleen, bal ka war, muxuu kaa rabaa? Badeecaddu ha kuu soo degto, because wuxuu rabaa badeecadaada inay kasoo degto rabaa, maxaa tiraa, dekadiisa si uu kuu canshuuro. Ma garata? Argagixiso iyo balaayo dhamaa lagugu fiidkacsha. Haddana Afghanistan oo laguu soo wadaha oo argagixiso kale ah. Haye, gobolladanada Hawiyaa la dejinaya, meel kale la dejin maayo, because annagaa la rabaa in madaxna lakaa garaaco hadhow maaragtay argagixisadaas iyo jinijaankaasna la rabaa in maxaa tiraahdaye madaxana lakaga tumo. Ma garata? Because argagixisaa soo dhex gelayda Al-Shabaab baalka iisheeg qoladan aan Afghanistaanta la keenahayo, Talibaan iyo balaayo dhama ku hoos jirta oo soo raacaysa oo shaarka soo bedelanaysa. Ma garata? Marka walaalayaal, indhaha kala fura Hawiyow, goboladiina dhista, dadka xaasidkaana bartan waxba idin ogolayn, hawiyanimadana aruursada oo is aruursada adinku, is aruursada adinku, ku talagala goboladiina inaad hormaridaan. Hormariya ayraboorada waa lagu hormaraa, hoteelada waa lagu hormaraa, isbitaalada waa lagu hormaraa, maxaad tiraahdaye iskuulaadka waa lagu hormaraa, maxaad tiraahdaye ii sheeg dekadaha waa lagu hormaraa. Waayo cid walba wax kasoo degsanaysa, canshuurtaa kaa yaraanaysa, because gobol kale markaad wax kasoo degsanaysa canshuurtaa lagugu adkayna, because malihid maxaad tiraahdaye aan malihid maaragtay choice malihid, waad ku qasbanta. Markaas wixii bixi lagu dhaho la bixinaya, halkii baabuura $5,000 lagugu soo dejinaya. Maxay tahay waxaas oo kale? Marka baabuurka $5,000 aad Dubay uga qaaday, $5,000na dekadihii Soomaalida aad uga soo dejidid, 10,000 oo kugu kaco. Hadhowna waxaa lagu leeyahay alaabtii baa lagaa iibinayaa oo isbeertiga ahayo lagu leeyahay, haye alaabtii baabuurta la saarayo, kuraastii iyo magaciisigiina, haye 3,000 oo kale, baabuurkiiba 15,000 oo kugu kaca. Laakiin dekadaada markaad kala soo degtid waxaa laga yaabaa 2,000 inaad bixidid, because dekadaada adaa iskale. Hadhow lacagtii kuu baaqato, walaalkaabay u baaqatay. Ma garata? Marka wax fahma oo maaragtay fahayaasha oo indhaha kala fura oo Ilaahay ka cabsada oo walaaltinimada muujiya. Yaa nabigeena muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Cakuyo Qureeshi haddaan wuxuu yidhi aan ummadaha kale, aniga ummadaha kale maan isku kaana daayaan, haddaan ummadaha kale ka raayana waa wiilkoodii oo hero noqday baan ahay, haddii ummadaha kale iga raayaana kaan necbaayo ummaduhu soo jabsheen ayaa noqon haya. Ma fahanta? Marka magaca waa muhiim. Wiilkaaga wax wada oo businesska wada garab gal.
Xaasidkaaga ha soo dhawaysan. Qofan waxba kuu ogolan oo inaad noolaata aan kuu ogolan oo ku dhahaya markuu baahdo ii imaanaya dekadaha iyo airboorada furahoodii waa in adiga gacantaada ay ku jirtaa. No way. Miidiyuhu waa inuu idin bedelo, Hawiyow, nimanka Hawiyow, dhiig yaasha, hooyooyinka Hawiyow, wiilal dhiig lasoo saara oo qadiyadda Hawiyanimada ka sheekeeya oo maarata ka shaqeeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawiyaha gaarsiiya, odayaasha Hawiye iyo ugaasyada iyo liidharada iyo saraakiisha, ummadaha xaasidka noo ah oo inaan hore u soconno aan rabin ka qaadan haya laaluushka. Waa layna ogaaday. Doqomnimada iska daaya. Hadday doonaan sixirna waa in laynku gees wadaa, sixir laynku kala jeedin haya. Weligeeda sixir lagu kala jeedin jira ummaddan, ma garata, oo saa laiskugu jebi jira oo saa loogu naagay jira. Marka Ilaahay ka cabsada, Rabbigeedana abuurta ka cabsada. Qadiyadnimada waa inaa ilaalisaan, yaa inaa walaala tihiin isku arka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaarsiiya odayaasha iyo cuqaasha.